Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan soo dhawaada. Shukri waxay idiin sidaa caawa cabaayadihii ayay idin tusaysaa, isku daysyadana gacmaha ayay idinka tusaysaa, because gacmaha unbay ku kala duwan yihiin. Dharki waa dharki, cabaayadana waxaa waaye designkan hore uma keenin, design kaleeto waaye. Sidaas darteed ayaan idiin tusayaa cabaayadahana. Isku daysyadan waad garanaysaan, waxa waaye designka hore wuu ka duwan yahay, laakiin gacmaha ayay ku kala duwan yihiin, waana idin tusaaya, laakiin dharki waa isla dharkii. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Waa kasaa, dharki waa dharki, waxba difareen uma dhexeeyo, saasay u sharqamaysaa. Biyaha markii aad gelisana ciyooma qoyeyso, biyaha way ka dhacayaan, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Hadda midda aan xiranahay even tarxadeeda waa taasaa, waxa waaye tarxadihii waaye, mid walba tarxadeeda ayay saas u wadataa. For example aa idinkaga wadaa, mid kasta tarxadeeda ayaa saas uga eg, ma fahanteen? Saan amaanba kaamirada ku dhameeya. Okay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Please haddaan ugu cusubtahay subscribe sameey, sida waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin. Haddaan nala joogi jirtana like sameey insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad bo. Waxaan bilaabeynaa haddana, ila socda insha Allah, daawasho wacan, cabaayadihiyaan gelina insha Allah. Waa kana haddana tanaa soo xirtay. Tan sidaa ujeedin iyadana waa free size waaye, waa kaasa inaa ujeedaana rajeynaya. Gacmaheedana waa taas, inta way ka yar tahay, laakiin intaanoo dhan way ka weyn tahay gacanta, ma fahanteen? Aaday uga weyn tahay inta, laakiin way ka yartahay afkaan hore, waa design u samaysan tahay, intaana way ka weyn tahay, waa taasaa, sidaasay uga weyn tahay. Marka waana free size, qaarka hoosena waxay ka tahay plain, intaana waxay ka leedahay kuul iyo dhagax insha Allah. Soo dhaway kaamirada sidee u arkaan. Inta waxay ka leedahay waxa waaye waa kuul iyo dhagax ayaa saaran. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay inaa fahanteena rajeynaa insha Allah. Waa kaasaa, hoosna waxaa waa plain, dharkina waa isku dharki, ma fahanteen? Intan waxay ku leedahay badhan yar oo caadiye ay ku leedahay, waana 60 hadda. Macnaha ani size-kayga le xiranaa, qof walbo isaga ayaa size-kiisa garanayo insha Allah. Waxaa idin leeyahay waa kaasaa, waa 60, waa size-kayga, saasay u egtaa. Gadaal haddaa ujeesatidna waa taasaa, waa kaasaa. Marka kaligeed ayaad xiran kartaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtiin. Okay, designka kaleeto waa kana, sidaan uu egyahay, gadaalna sidaasay u eg tahay. Micnaha waxaa u malaysaa kor inay xoogaa ka weyn tahay ee hoosna ka yara dhuuban tahay, laakiin waa open, waa kaasaa, sidaas ayay open u tahay qaarka hoose, kor waa ka xiranaysaa. Haddaa idinkugu soo dhaweeyana waxaan rabaa inaad aragtaan waxa ku dhedhegan, inaad aragtaan insha Allah. Waa kaasaa, sidaasay ogtaa, kusoo dhaweey kaamirada, waxaasaa ku dhedhegan oo design ah insha Allah. Waxaan u maleynayaa inaad fahanteen walaalahayga qaaliga. Gacmaheedana waa aragteen, sidaas ayay ballaceeda leega ayay u weyn tahay. Anyway, tanna waa open waaye, laakiin waa cabaayad caadiya oo laakiin free size ah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo, waxaa dhiman mid kale oo open ah oo iyadana geesaha designka ah. Markaan midaas soo gashto kadib waxaan rabaa isku daysyada waa wada garanaysaan kulli. Waxaan rabaa gacmaha unbay ku kala duwan yihiin labada gacnood inaa idinka dhisa bis gacmaha aad aragtaan, size-kaa rabtaan iyo cabirkaa rabtaan waa ka helaysaan insha Allah tacaala. Openka kale noo tahay waa taasaa, tii kaleeto sidaas waaye kulligeed. Intoo dhan waa xiranaysaa, badhamadan dhan adaa xiranayo, waa saas, waa saas, waa saas kulli. Gacmaheedana waa kuwaasa, iyadane lugteedana waa taasaa, sidaas ayay uga duwan tahay midda kaleeto. Waxaa waaye design waay, labada dhinac ayay saas ka tahay, dhinaca kaleetana waa taasaa. Waxaan u maleynaa inaa ujeedaan labada lugood ayay waxay ka tahay fashion ama design, qof walba siduu u yaqaano, waana open waayo, waxaa rabtaa hoos ka xiranaysaa. Hadda ani waxaa ii xiran tii hore ma furin, waan ka kor gashtay sidaa u aragtaan. Marka waxaan rabaa inaan fadhiisto oo gacmaha cabaayadaha isku daysyada gacmahooda ayaa kala duwan, gacmaha idinka dhiso. Isku daysyada horead u aragteen, cabaayadahan designkii hore maaha, design ka duwan waaye, sidaad u aragtaan ayaan u gashtay, ma fahanteen? Laakiin isku daysyada dharki waa dharki, cabaayada dharki waa dharki, kuwa kale dharki waa dharki, Wax different oo dharka u dhexeeya male, laakiin designka ayay kala duwan yihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Haddaad nagu cusubtahay, please subscribe sameey, like-na ha iloobin, share garee, walaalahaaga kale la wadaag. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Markii cabaayadihii aan kasoo noqono kadib, hadda meeshaan ayaan joognaa. Waxaan bilaabeynaa hawshii isku daysyada insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Isku daysyada dharki waa isku dharki horta walaalayaalo, xirig uu leeyahay, ma fahantiin? Waa kaasaa. Hadda kan waxaa waaye, for example, sharootadii aad isqabsata ya waa 62. Inaa fahmaysaan in kale ma garanayo, laakiin waa 62. Waa kaasaa, xirig ayuu leeyahay. Marka gacmihii ayaa soo haray. Gacmihii kan designkaas waaye gacmihiisa, falaawarkiisa iyo dharkiisa, wixiisa dhan wuu isku dhex jiraa. Macnaha waxba maba diidaayo, ma fahanteen? Hadhow kalarka wuxuu kaa rabaa inaad kalar ku qaadato, ma fahanteen? Kan laakiin waxaa waaye waa sidaas oo waxba ma sameynayo oo kalar ah. For example, waa kaasaa gacantii, sidaasay noqonaysaa. Waa mid waa kalar. Cabaayadda haddaad tarxadeeda ku xirato xataa waa kaasaa, ma qaawanid. Wax cabaayadoo jirkaaga ku dhagaayo oo cawradaada soo saarayo ma aha. Tarxadda kaligeed waa ku qaadan kartaa. Tanna aan fiirina bal gacmaheeda. Iyadana waa golden, gabdhaha dahabka jecel ayay u taalaa, ma fahanteen? Waa taasaa mid, waa taas. Lambarka aragtid ayaa ka helaysaa. Sidaas ayay u eg tahay iyadane. Waxa waaye gacanteeda, gacmaha way kala duwan yihiin. Tanna waa 62. Waa kaasa, sidaas ayay u eg tahay labada dhinacba. Warkaas waa ka mareysaa gacanta, waxaa waaye iyada dhan sidaas waaye. Marka falaawarkane madaxiisa waa kaasaa, meeshaas ayuu kusoo aadayaa madaxa falaawarka. Waa kaasaa intuu kusoo aadaa, intii intana caleemihii ayaa aadaya. Anyway, waa isku dayski waaye, dharki waa isku dharki. Waxaa waaye waa idiin ka dhisaaya, ma fahanteen? Dharki waa isku dharki, laakiin gacanta falaawarka bisay ku kala duwan yihiin. Ya dhagool camala idinkugu sheegaan. Okay walaalaheyga, waa idinla kaftamaa, raali ahaadaya. Midda kaleeto waxaan rabaa tanna aan fiiriyo. Wow, inaba caadi ma ah dadka, laakiin isku dooq ma noqon karaan. Okay, tan kalarkeeda waxaa waaye waa cream oo laakiin fasas leh waaye, sidaas waaye, ma fahanteen? Sidaas ayay noqonaysaa. Inaad si fiican ugu jeedaan ma fahmi kari. Anyway, way qurux badan tahay, anu waan ka helay. Waa cream. Waxaan inta ku jira camalaa ku jiro, waana isku deeski. Lambar kastana waa ka heleysaan insha Allah. Tan waa 60. Ani hadda kulli haddaan dhoo dushaan ka marayaa, sheeko dheer waaye. Tanne waxa waaye dhakac dhakacdi, gabdho badan ayaa dalbaday, ayaa dartood loo soo celiyey. Waxa waaye waa midda dhakac dhakacda. Tan waa hadda waxa waaye waa 62, gabdho badanaa dalbaday. Cabaayadaha markaan waxaa loo soo waaweyneeyey mataqaaniin, waa dhakac dhakacdi waaye. Waxaan fuqaynin ayaa ku dhegan, ma fahanteen? Ha iga dhiban makaa dhamaanaya la dhahaa alaabtan. Okay, ha iga dhiman makaa dhamaanayaa la dhahaa. Gabdhihii isku deysiyo isku deysi igu wareeriyo, waa kaasaa, waa idinka soo dhigay. Wow, I like it. Tanna waa taasaa, sidaas waaye. Waa kalar qurux badan, qofkii ma joogo laakiin wuu arkayaa sama. Sidaas waaye gacmaheeda. Tanne waxaa gacmaha idiin tusaa waxay tahay, markii laga reebo gabdhaha banaanka jiro, gabdhaha waddanka jooga waxaan leeyahay lambarka aad xirato iyo waxaa iisoo diraysaa gacanta screenshotka qaad. Saas camal markii aan dhahayo maaragtay, adi screenshot ku qabo ee iisoo dir. Marka waa 62, lambar kastana way leedahay, ma fahantiin? Lambar kasta waa helaysiin insha Allah. Laakiin mid aa idin weydiiyo walaalahayga, wixii waa business. Haddii ay kaa dhammaadaan even oo hortaa la dhammaysto, aniga maxkamadda igu saaraya see loo dhamaystay, because waxaan business waaye. Intaasoo kunoo qofaa daawanayso, waa la gadanaya, ma fahanteen?
Haddii qofka ka dhammaado ani waan keenaale, waa iska sabraale, ma fahanteen? Inta Ilaahay calaf ugu dara ayaa gadanayso. Midkaana aaday u qurux badan tahay, sidaas ayay u samaysan tahay iyadane. Waa gacmihii, waa waxaa idin tusaayo. Dhirirka iyo waxaas dhan waad garanaysaan, waa gacmihii. For example, qofka markuu gashto waxay noqonaysaa sidaan ayay noqonaysaa. Waa taasaa. Qofka marka waxaa gacmaha idiin tusaayo waxaa waaye waa cream iyo black oo ku dhex jiro waaye meesha, iyo fasas ayaa kusii jijiro iyo cream iyo wax isku dardarsan waa. Anyway, waa kaasaa. Waxaa gacmaha idiin tusaa waxay tahay inaa screenshot kasoo qaadaana rabaa, ma fahanteen? Ya inaa screenshot kasoo qaadaan ayaa rabaa. Marka inta kalar ay ka kooban yihiin ayaa rabaa inaa idin tuso. Mid midda kale u eg malahan. Tan hadda waa taas, sidaas waa iyadane. Tii hore u malaysaa inay u eg tahay, laakiin shaqa ma ku lahan, falaawarkay kusii kala duwan yihiin, ma fahanteen? Waa tii kow aan ka bilaabayay. Waa fahanteen aan umaleyna akhyaare. Insha Allah kulli gacmaha ayaa rabaa inaan idinka tuso. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Tan lambarka ka yaraa waaye. Lambar kasta waa ka heleysaan. Midda aan idin tuso size kasta waa ka heleysaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Tanna waa design kaleeto, mid midka kale u eg male. Kullina dharka waa isku mid, dharkii waa dharkii. Hooy ii dhiib geedaas, wax yar ii kaadiya. Okay, marka waxaan sameyneynaa kulli waa idin wada tusaa. Jooska ininkaa iskale, dalabka ininkaa iskale. Tan waa idin tusa maaho hadda aan waday. Waxaan sameynaya wax yar raali ahaada. Waa taas, waa idin tusay. Marka mid kasta seesaa ka helaysaa. Even wixii business waaye oo idinkugu celcelinaa. Haddii ay kaa dhammaato waa sugaysaa. Cabaayado kale oo weli aan soo bixinina jiro oo iyagana aan furin. Waxaan idin leeyahay markaan furo iyagana soo gelinaya. Kulli way isugu jiraan, waxay isugu jiraan iyagana isku days, cabaayad open, waxaa waa dhiseyno kaleeto. Tanna waa taasaa, gacmihii sidaasay u kala duwan yihiin. Markaan gashta le wax fahantiina umaleyna akhyaare, si kale wax ma ku fahantiina umaleyna. Okay, gacmihii waa kaasaa. Dharkina waa isku dharki, isku dees waa isku dees. Hal mar lee jug isku siine, waxaa waaye jidkaa jaw ku dhehaysaa, ma fahanteen? Tanna waa taasaa, sidaas ayay u eg tahay. Waxaa waaye orange ee u eg tahay, like orangena maaha, waxaa waaye brownna ma la dhihi karo oo dark ah, I don't know, like waa color qurux badan waa. Anyway, aniga war maa wax taraya, color qurux badan waa. Anyway, tanna waa tii hadda, laakiin waa size ka yar waaye, ma fahanteen? Okay, mid kasta sizekiisa waa helaysaa. Markaa idin dhahay sidaasaan ka wadaa. Kuwaana waa free size, waaba aragteenba, kaligeedaa ku bixi kartaa, saasay kaaga weyntaa, ma fahan? Wax kugu dhegaayo ma aha markaa jidka socotid ama oo jirkaaga qabsanayo. Waxaa idin leeyahay iska dhisa hedee, ani waa idinka soo dhisee, iska dhisa. Okay, tanna waa mid yar waaye oo designada daaya idin tusaay ah. Anyway, waxaan dhan idinku tusi kariya war iyo dhammaantiisa. Waxaan idin leeyahay screenshot ka soo qaada. Waa sees yar, ma fahanteen? Waa kuwan kale dhan soo sikiba ah nabagaariye. Ya Kana sidaas waaye iyo wixii kaleeto.
Daysyada waxaan idin leeyahay gacmaha unbay ku kala duwan yihiin kulligoodba. War ma daldali karnay, war wax ma taraaye. Waxaan idin leeyahay kullina ma wada raba inaan furfuro, qof walba waxaan rabaa iyadoo sidaas inaa u dhiibo. Raali ahaada. Markay lambarkiisa iyo waxa dhan ay soo sheegto, waa kaasaa. Seeska ani meeshaasaa ka fiirinaa, ma fahanteen? Seeska ani meeshaasaa ka fiirinaa. Hadda kan waa 62, soo maha? Okay, 62 oo sidaas u xirana u dhiiba ani qofkii. Marka waxaan idin leeyahay mid kastaba sidaas ayaan u xirayaa. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, meel walbo ah adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Waa soo dhawaanaysiin walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay waxaa noo dhiman oo kale waa cabaayado leh meeshan karuuran isku daysi, waa kuwaas, waa karuuran yihiin, laakiin waxaan sameynayaa mid walba kuwaan xataa hadda laalaaba ku celinayaa. Markii aan laalaabo, qamaarada ayaa noo dhiman maantana. Waxaa isleeyahay maxaa dhiman, maxaa dhiman? Qamaarada ayaa dhiman. Soo deji, kalar kasta waa ka helaysaa insha Allah. Qamaarada ayaa idinka dhisayaa. Hadda aniga kalarkaana xirtay, sujuuy inuu quruxsan yahay idinka idinla weydiinaa, ma quruxsan yahay? Ya roseeta brown waa u marsaday oo kalar jawi degan la iska dheh. Okay, design-kan softiga, qamaarada way jilcan yihiin, waa soft waaye. Waa designada hadda u dambeeya, waa plainka. Gabdhaha qamaarada xirta unbaa waxaas garanayo. Kana waxaa waaye waa kii oo kuuskuuska lahaa waaye, qof walba way garanaysaa. Okay, kana waa sidaas waaye. Marka kulli inta furfuro ya, for example, ma wada hubsanayo. Kan waxa waa hadda waa jungle green. Okay, kan waa jungle green. Marka intuu ka kooban yahay kalarada idin tusaya. Okay. Kalarkan uu leeyahay adaa lagaa rabaa hadhow inaa screenshot kasoo qaadid, ma fahanto? Tiraada iigu soo dar. Kalarkan uu leeyahay, kalarkan waxaa la dhahaa dameeri dameeri. Sujuuyi inaad si fiican ugu jeedaan. Kalarkan kaluu leeyahay, adikii aa ka heshidaa la rabaa, laakiin shaqo iskuma lahan. Kaamirada le kaaga dhigaysaa umaleyna inay isku egyihiin, laakiin wax shaqaa iskuma lahan. Hadda kan deh kalarkii uu kaaga dhigaa, laakiin waa grey dark waaye. Kanna waa cream, waa kalarka cream. Cream maahane, waxaa la dhahaa pinky oo light sujuuyibo. Ha, okay. Kanna waa kaasa, kalaradiisa dhana idin tusaa intuu ka kooban yahay barkinkan. Kanna waa blue oo blue light. Okay. Kanna waa jungle greenki oo dark waaye. I think ina ujeedaan. Okay, kalaradiisa kaas halkaasuu ku baxay. Kuwan kaleeto oo softiga oo liishaha ah ayaa soo haray. Kan waa kaasa, sidaas waaye. Waa kan waaye, ciddan waaye, ma fahanteen? Oo hadda ii xirneed waaye, ciddan waaye. Ani kanaan ka helay anyway. Dadkana ma ogin isku dooq yihiin. Waa kii ii xirnaa hadaaye markaan videoga bilaabaye. Waa grey kane. Kanna waxaa waaye waa cream ama shax cadeys. Kanna waa brown. Kanna waxaa waaye grey oo dark ah. Kanna waa blue. Waa qamaaro oo jileec ah oo qurux badan waaye.
Markaa fiirisid xataa wuxuu noqonayaa, waa idin tusaa, wax oo waxaa ka baxaya shining ah oo kale oo design ah. Waa kan hadda waa blue, laakiin bluegan waxaa bluega aan dadka u badnayn oo aad loo qaadanin waaye. Waa kalar qurux badan waaye. Ani waan ka hela, hal xabaana ka qaatay. Dadka isku joos ma aha. Caawa ilaah na cafiyaa. Design-kan kaleetana waa kana. Kana waa kaasa, hal xabaa ka furaya. Qamaaradu way waaweyn yihiin, aaday u waaweyn yihiin. Qamaaro yaryar ma aha oo ma dhuudhuuban ama dadka qaawinaya ma aha. Kan waa cream waaye. Mii soo saara khiyaare. Okay, kan waxaa waaye cream ama shax cadees, qof walba siduu u yaqaano. Waa design-kan diilinta leh. Hadduu socdaa wuxuu leeyahay line line, laakiin line line wax saaran ma ahane, waa wax ku dhex jiro gudihiisa. Kan waa shax cadeyskiisa. Anyway, kalaro fiicanay leeyihiin oo jawi degane. Kalarada aad u ifa ma aha oo full kalarka ma aha. Waa kalaradan oo maxaa la dhahaa, kalar reer magaal ya, kalar oo reer magaala la dhahaa, kalar reer magaal. Kanna waa grey light, kanna waa pink oo laakiin pinkiga waxaa waaye xaala markaa live-ka soo galaya moogidin kii awata camal waa ya kaamirada markaas saxi sheegaysa. Hadda ma aqaan waxaa ka qaldanay. Kana waa yellow, laakiin yellowga oo goldenka waa dahabka. Wuxuu aad ugu soo bixi lahaay haddaana khaldaneen. Ma garanayo walaa meelay isku maqan tahay, laakiin cabaayaday kusoo baxayso waan arkay. Too waxaa jirta oo dahabi dahabi ah, aan rabaa inaan idin tuso. Isku days waaye, dahabiyuuna ahaa, laakiin kuwan lagu dhex jira. Raali ahaada, anaa idin tusaayo. Aada ugu soo baxaya. Okay, dhinacan waa ka waaye. 62na way ahayd, taas way dheereed. Anyway, kalarkii dahabka ahaa ayay aada ugu soo baxaysaa. Meelahanay ku dhex maqantahay carwadan oo kan aan hadda xiranahayna waa kana, kanay kusoo baxaysaa. Waa midda hadda ii xiran, qamaarkiisa waa sidaasay ugu soo baxaysaa. Marka tan yartaa oo hadda ii xiran oo kaleeto mar walba laguma baxa soomaa, laakiin waxaa lagu baxayo waa tan. Sidaasoo kaleeto ayay ugu soo baxaysaa. Midda hadda aa idiin sheegayana waa la ahay maahane, waa idin tusi lahaa. Anyway, cabaa isku days kasta marka kalarada kusoo baxaayo ayaad ku maajin garaysanaysaa insha Allah. Ani haddaa ii xil saartaanna kalaro fiicana idiin soo dhiibaya ya. Midda aad ka heshaan qamaar fiicana idiin soo saara haddii uu Ilaahay yiraahdo. Kanna waxaa waaye waa kalar kaleeto, iyadana waa garey waa iyadana. Marka waxaan rabaa inaan hal mar ku noqdo oo idin tuso midda aan tabaayo. Hadda for example kanoo kaleeto gudaha waxa ku jira ma dareemeysaan ayuu uga egyahay. Kii goldenkan waaba la ahaybo. Tan xataa kalarkaas oo hadda aan arkayo wuu kusoo baxayaa, laakiin saa oo aragtaan ma garanayo, waa kaasaa. Marka kalarada ayaa ah kalaro oo jawi degan ah. For example hadda kana furaya, waa idin tusaya si iskugu soo baxayan sida hadda kii camal waa mid kasta. Marka adi aa ka heshay isku dayska waxaa sameynaysaa Kalarkiisa kalarka u eg iisoo saar haddaa itiraada, anaa kuu soo saara ama kusoo baxaa ama kalarada dhan waa idin tusay. Waxaa sameynaysin screenshot ka qaad. Screenshot markaa ka qaadid wuu kuugu soo baxaya insha Allah, anna waa kuu soo dhiibaya hadduu Ilaa yiraahdo. Kan marka wuxuu kasoo galayaa inaa ujeedaan ma ogiye, waa kana meeshaas dhan ayuu uga egyahay. Walaalahayga, waxaan rabaa inaan idin tuso, waa cuud sida ujeedaan. Awow nuuro, waa cuud waaye, waa Dubay waaye. Cuudkan keligiis waa shidan kartaa siyo sana jawi oo degan waaye, ku dhaha jawi degan. Marka keligiis waa shidan kartaa, haddaa unsi karsato waa ku karin kartaa, haddaa harta gurigaaga ku shidan kartaa. Kanna waa sidaas, waa isne waa baquur waaye, wuu sajalan yahay sidaa ujeedaan. Kan laakiin waa idin furay inaa aragtaan xabadan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa baquur waaye, aad uu u caraf badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markaasa sidaasuu u egyahay. Okay, kana waa kaasaa, hadda ka horna waa aragteen anoo uunsi kusoo karinayo, aad uu u caraf badan yahay. Waxaan idin leeyahay alaabtan ayaa idinka dambeysay, waa idinka dabageynayaa. Waxaa kaleeto oo yaalo xijaabka oo markii madaxa aad design sameynaysid ama xiranaysid, mid madaxa ilaa iyo inta la xirto, ma fahanteen? Insha Allah yaryar waaye, geeda yaryar waaye. Marka aragti waa wax yariis ah waaye, laakiin madaxa dhan ilaa iyo intaan kuu daboola, waa xijaab waaye oo yariis ah. Jia Jia, keen hooye xijaabada yaryaraa keen, xijaabada yaryarka keen. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, markii aad rabtid inaad dirac xirato ama wax kale xirato ama aad rabtid inaad madaxa samaysatid oo design u samaysatid, aad rabtid qoortaadii waxaaga dhan kuu astura madaxa ilaa intuu imaana, waa xijaab yar waaye, ilaa laakiin ilaa intuu imaana waa geedo yaryar insha Allah tacaala. Laakiin waxaa u badan gabdhaha saaluunleed. Haddaa saaluunleed tahay ka faa'iideyso, because waxay sameeyaan hidiya dhaqanka iyo gabdhaha aroosyada markay hagaajinayaan ayaa hoos looga xiraa, sida gabdhahaas aan qoortooda loo arkin ayaa hoos looga xiraa. Hooy soo qabo kuwaan. Marka waxaa sameynaysin insha Allah, gabdhaha xiiseenayo ama garanayo way fahmayaan, waa wax aad u yar waaye. Kalarada kale soo qabo, wax aad u yar waaye. Marka sawirkiisa marka waxaan soo dhigayaa communityga sidaa u fahantaan. Hadda ma fahmi kartaan, laakiin markaa sawirada aragtaan iyagoo lagu labisan yahay ayaad fahmaysaan insha Allah. Qofkii garanayana wuu garanayaa. Iyagana waa Dubay waaye, waa kalaro fiican uu leeyahay. Waa kaasaa isagane, waa blue, grey, black, waa white, waa maroon, waa white waaye, waa grey kale. Adi kalaro badanay leeyihin. Anyway, cream waaye, any color, laakiin blacka u badan because dadka blackii aad u qaataa. Marka anyway, waxaan idin leeyahay soo dhawaad walaalihii qaaliga, meel walba adduunka dacladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukur Maxamed Cali Shukur Masalo idinla kusoo dhawaada channelkeena iyo wax walba ka faa'iid. Okay, waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Meeshaan ayaan rabaa inaan idinkaga tago. Alaabahan aan rabaa inaan diyaariyo gabdha abaayaal ah insha Allah. Waxay dhaheen adaan ku wakiilanay, noo soo dhiib, ayaan orderadooda diyaarinayaa. Gabdhaha banaanka jir waxaan leeyahay boostada iska bixiya, ani waa idiin soo dirayaa. Videogan markaad daawataan insha Allah, aniga waxayga beeci ay yihiin, qofkii yimaado oo wax iga gadanayan ka gadanaa, ma fahantiin? Dadka dhahaaya maxaa la dhahaa, inteen kuugu nimaadnaa, imaashaha iyo kulanka insha Allah balanta dibaan ka dhiganaynaa. Business ayaan hadda ka hadlaynaa. Haddii ay ku cajibisay insha Allah, waxaa sameynaysaa numberka aad xirato iyo waxaa iisoo diray kalarka aad ka heshay, gurigaaga lagugu keena insha Allah. Lacagtan M-Pesa kusoo diraysaa. War isa saaranba malebo, warka waxaa la rabaa in la kala gooyo. Ani waan shaqaystaa maanta dha inaa guriga yimaadaan oo tookada hore waxa laygu sameeye ma garanaysiin. Gabdhihii ii yimidaa garanaya, alaabta dhanaa la daadinaa, wax la rabo male. Adaa kusoo fiirineyne alaabtii al imaana waa la daadinaa, maanta dhan waa la daadinaa. No, ma raba inaan ka furo boxkeeda. Intaa hadda furane sideediyaan u xiraa. Nin walba lambarka iyo seeska uu soo sheegta ayaa gurigiis loogu geynaya. Wax la furfuraayana dambeetane meeshaan ma yaalaan. Haddii aadan waxba gadanayninne haba iswareerinin ba, adi ha soo wactamin, iska daawale, danahaaga iska gal. Dadka wax gadanaya le hana soo wacaane, kuwaas le mashquul ha noogu filnaadaan, ma fahanteen?
Kheyr iyo nabada idinkaga tegaya, walaalahayga qaaliga. Alaabahana xirxiraya hadda. Tan oo kaleeto xataa kalarkeeda wuu yaalaa, qamaar u eg micnahan ka hadlaya, wuu joogaa. Waxaan rabaa gabdhihii maqnaa oo soo dirsada oo dharada, gabdhihii kaleeto gobolada jiray kulli, insha Allah inaan alaabahooda diyaariyo. Ininkan hadduu videoga idin soo gaaro aad xiiseynaysaan, waa gabdhihii hore uga dhammaaday isku deysyada. Haddii aad ku jirto waa soo dalbanaysaa, haddaa cusub tahay oo ka heshan insha Allah waa soo dalbanaysaa. Ani mar walbaba waxaan rabaa haddaad maqan tahayna waan kuusoo dirayaa oo boosta kuusoo saaraya. Haddaa wadanka gudihiisa joogtane gurigaaga lagugu keenaa, war isa saaran ma leh. Warka waxaa fiican ina kow iyo kurtub loo keeno, soo maa? Haddii aad ka heshay waxaan sameynayaa gurigaaga lagugu keenaa. Haddaa maqan tahayna boostada iska bixi, waa laguu soo dirayaa. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Ama Shukri Beauty ama Shukri Masala, labadaba waa la geenayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddaa nagu cusub taxaa sameynaysaa like, ha iloobin. Haddaa nala joogi jirta like gare, haddaa nagu cusub tahay subscribe sameey insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.